Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo muddooyinkii ugu dambeeyay xaalad caafimaad dartiis ugu maqnaa waddankaasi Turkiga ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyay wasiiro, xildhibaano, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo ka qayb qaatay soo dhaweynta gudoomiyaha gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Axmed Iimaan oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay waxyaabaha ay qabteen maamulka gobolka Banaadir kadib roobabkii saacadihii ugu dambeeyay ka da'ayay magaalada Muqdisho.
Waana ku soo dhaweyneynaa. Kabacdi roobab iyo waxbaa kaa dambeeyey, laakiin waxba kuma seeganeenoo meeshaadaad kala socotay, talooyinkaada iyo tusaaleyntaadana meeshaa naga soo siinaysay. Shaqo fiican ayaan ka qabannay howlaha, si fiican ayaa looga dadaalay dhammaan maamulka gobolka iyo madaxda sare ee dowladda.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo ugu mahadceliyey xubnihii kala duwanaa ee soo dhaweyntiisa ka qayb galay, isagoona sheegay in maamulka gobolka Banaadir dadaal badan uu ku bixiyey sidii uu u xiri lahaa goobo biyo mareeno ah oo magaalada Muqdisho ku dhex yeelay. Roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa saameyn xooggan waxa ay ku yeesheen isu socodka gaadiidka iyo dadka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, inkastoo waddooyinka qaar ay yihiin kuwo burbursan islamarkaana uusan ku guuleysanin maamulka gobolka Banaadir inuu wax ka qabto.
Waxaan ku guuleysanay inaan maarayno biyoqabadyo ama waro oo aan ka dhisnay ceelal loogu talagalay inay biyaha dib u celiyaan oo riga. Ilaahay qadartiis, Novembar horraanteedii ayaa waxaa yimid roobab kale oo mahiigaan ah, kuwaasoo biyo dhigay dhammaan goobihii isku gudubka waddooyinka iyo goobo kaloo muhiim ah. Runtii dadaal hagar la'aan ah oo nafur ah ayaa lagu qaaday, si taaka taaka ayaana ula socday sida loo maareynayo hawshaas. Waa idinkaga mahad celinayaa, aad baana ugu faraxsanahay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo asaguna kaalintiisa ka qaatana waxaan doonaya inaan halkan ugu mahad celiyo. Anigu muddadii aan maqnaa waxaan ku maqnaa safar caafimaad oo aan u jiray dalka Turkiga, magaalada Istanbul. Alxamdulilahi, waa nabad qabaa hadda, caafimaadaan ku imid. Howlahaygii jack upkii iyo ma taqaannaa waa soo dhammaystay. Howlaha adadag ee muddadii aan maqnaa socdayna kaalinteeda ayaan ka qaadan doonaa, si waana labalaabi doonaa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.